Tan iyo markii xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleystay madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa sii kordhayay hambalyada ka imaanaysa mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin caalamiya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Indoneesiya, Ambasador Cabdixakiin Ugaas Cali Yaasiin, oo aqoon durugsan u leh madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxqabadkiisa, ayaa hambalyihii bogaadan u diray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ugu hambaliyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya doorashadii ay doorteen madaxweyne Farmaajo, isagoo geesa kalena hambaliyo u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku ammaanay waxqabadkiisa muddadii xilka uu hayay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogo. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dabaaldega dunida dacaladeeda ka dhacay. Waxaan si gaara u bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah nin muddo dheer aan soo wada shaqaynay annagoo dhalinyaro ah oo diblomaasiyiin ah oo aan saaxiibo ahayn. Anigu waxaan ahay 2010-kii, 15-kii Oktoobar markii laga dhigay ra-iisul wasaaraha, habeennimadii la magacaabay aroortii, ninkii ummadda Soomaaliyeed ee u bishaareeyey inuu Farmaajo yahay ninkii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa. Waana la ogaa wixii uu qabtay iyo guulihii cisiga lahaa ee uu soo hooyey muddadii yaray xafiiska fadhiyey. Waxaan rajo weyn ku qabaa, kalsooni 200% in madaxweynaha cusub oo taageerada shacbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa midnimo, isku duubni, walaalnimo.
Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulamo kala duwan ayaa ka dhacay gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay si midaysan u taageereen doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.